Soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan farta idinka saaro saraakiisha nabad sugidda ah ee Mahad Salaad u shaqeeya, khawaariijtana ah oo danaha lagu fulsado laga soo bilaabo dilkii Qaroole. Waa ogtihiin shalay maalintii ka horreysay dowladdu waxay dhaheen xubnaa la qabtay, xubnana waa fakadeen. Shalay marka xogtoo dhammaystiran anoo ahaayeen waxaa idin ballamiyey xalay 2 saac. Ayagu marka si dadban inay idinku sheegaanay rabeen, dad kalena ay ku bedelaan midka la dilay iyo midka baxsaday maalin 8 soo hartay inay dad kaloo shacabay soo qabteen ku bedelaan. Anigu marka liiskoo dhammaystiran ahaaya, laakiin baraha bulshada si dadbanaa waxaa loo siiyaa qoladan dowladdu baraha bulshada wax u faafiso. Maanta waxaan arkaya marka shalay markay dhegaysteen inaan caawa soo dayi doono nashqadii haddana bedeleen. Saad arkayseeno bara bulshaalihidii waxay u soo dhiibeen xog qaldan ninkii baxsaday bes. Maalintii ka horreysay mayna sheegin ninkaas iyo wuxuu qaba jiray, laakiin xalay markaan waa faafina dhahay waxay dhaheen si dadban oo kale u soo dhiibeen. Anaa marka kuu sheegaaye fiideoga sheertii laagtana saar soona dhowow. Anugu wax ma qariy, waa madax bannaanahay, waxaa soo qorlay ma dhaha mugto. Macallin Saalax waa raxan weyn, waa la dallacsiiyey ninkaas, dilka Qaroola lagu dallacsiiyey, Xamaruu ka shaqeeya, waa nabad sugid, waa joogaa ninka ugu weyn waa Cabdifitaax Cabdifitaar Cabdiqaadir Ciise Abgaal Shuuta adeeru ah. Macallin Saalax ninka Qaroole la dilay waa kadibna Balcad loo dhiibay oo lagu amaal mariyey xogta dagaalka wejiga labaadna hay waa baxsaday. Markuu baxsaday ragaa baxsaday waa kuwa yidhi markaan idhi caawaan soo dayna shalayna waa kuwa xalay yidhi maanta soo day. Marka ragga saasay qaabilsanaan waa baxsadeen. Haye, yaa ku xigo? Waxaa ku xigo Macallin Xasan, Al-Shabaab hore u ahaa jira, nabsugiddu hadda u shaqeeya. Macallin Xasan waa haye, ku soco. Waxaa ku xiga marka Akhlaas Ogaadeen ex New Police, xilligii dowladdii Farmaajoa la qoray. Karkaar taliyaha howlgelinta Duufaan iyo New Waran, Habar Gidir waa asaguna waa joogaa. Caanaboore taliyaha dharcadka degmada Hodan, horeyna wuxuu ahayd Wardhiigley. Waxaa kaloo joogo Garmagooye, wuxuu qaabilsan yahay mishinada ka dhaca gobolka Gedo, Mareexaanku uu xil saaran yahay ninkaas waa Mareexaan Reebaar Dheere waa weliba. Axmed Jiis ciidanka Duufaan waa asaguna xogta hoteelada uu qaabilsan yahay, hoteelada la qarxinaya ninka shabaabka keena waa nabad sugidda waa lagu ogyahay. Macallin Kamaal reer Afgooye waa asaguna godka Jilicoba uu qaabilsan yahay, ninka dadka inqaabo waa. Intaasoo ninaa horta nabad sugidda u shaqayso shabaab ah, shaqooyinkaasayna kala haayaan. Mid waa Macallin Kamaal, Axmed Jiis, Garmagooye, yaa kaloo kuu haray? Caana Boore, Akhlaas, Macallin Xasan, midkaan shuuta adeerku u yahay oo ah Cabdifitaar oo baxsaday. Balaayo waxay ka dhacday marka nimankan Mahad Salaada ku shaqaysta iyo Alcadaali u shaqeeyaan si gaara nabad sugidday ka mid yihiin. Danaha lagu fulsadaa, sargaalkii la dilaa, hoteelkii la galaayo, gobolka Gadaciddii lagu soo dilaayo, hoteelada dhegadhegayntooda marka la geli rabo qaabka loo soo gudbiyo. Intaas iyadoo xaaladdu marayso marka waxaa dhacday Cabdifataarka shuuta adeerku u ahaa oo hadda baxsaday iyo Macallin Saalax, labada ninoo si qaasa Qaroole u fulisay waa qab. Markuu dilku dhacay midkaan baxsaday Cabdifitaarka Balcadaa loo dhiibay, 200 askariyaa la siiyey. Halkaa iyadoo lagu og yahay Macallin Saalaxna waa la dalacsiiyey, xil weyna loo dhiibay. Balcad ma rabo wuu yidhi. Marka muranka wuxuu ka yimid Balcad aniga ma rabo waa aaf midaa. Marka inta asigana laga shakiyey isbuuc ka hor iyo maalmo isbuuc iyo maalmo ka hor siinay lagu qaarajiyey, waa soo baari karteen. Qab markii la siiyey Cabdifataar waa shakiyey. Marka wuxuu yidhi danana waa laydinku fulsaday waana laydinku raad joogaa. Xogtii xataa duqaynta diyaaradaha iyo wixii asoo haystuu baxsaday. Qab markuu baxsaday marka si loo badbaadiyo Akhlaaskan iyo Garmagooyahan iyo Caanaboorahan iyo Macallin Karkaarkan iyo waxaan soo haroo dhan si loo badbaadiyo dowladdu doraad waxay sheegeen rag nabad sugidda ku jiro in la qabtay qaarna baxsadeen. Markaas waxaa lagu bedeli rabay gabar Kaxsheeqaa laga soo qabtay, nin Xamarweyne laga soo qabtay, 3 wiiloo ayagana laga soo qabtay meelahan suuqa Bakaaraha.
Wiil oo Biixi staafkiisa ah oo soo magaalada qori la dhex maraa oo waa Shabaab la yidhi oo lasoo qabtay. Sideedaas joogto oo Akhlaas iyo ay ka mid yihiin raggan Garmagooye iyo Caano Boore iyo ay ka mid yihiin, in lagu bedelaa la rabay. Marka kuwaan sidooda u shaqeeyaan, kuwaan Xamar laga soo dhex qabtayna raggaana soo qabanay la dhaho, iyo laba agaasimo waaxeed in lagu bedelaa la rabay. Marka sideedan in sideedan lagu bedelaa la rabay. Markaan xalay dhahay marka xogaan soo daynaa 2 saac, maanta haddana warkii xoogaa bedeleen, warkii oonan dhammaystirnayn ay wariyaashii si jahwareera dadkana loo jahwareeriyey u geeyeen. War waxa Shabaab ahoo joogo raggaanan idiin sheegayo, weligood hoteeladana waa qarxi jireen, Gedo oo Baar Dheere ku jirtana howlgallay ka fuliyeen, Qaroole ayagaa dilay. Macallin Saalaxa ugu weyn, labada ninoo ugu weyneed waa Macallin Saalax, wuu joogaa Xamarow kuu joogaa, taliyaha dhar guuda dharcadka waa Godka Jilicow, mid kalea kuu joogo dadka ku karkariyo, hoteeladii midaa kuu qaabilsan, degmada Hodan midaa ka shaqeeyo. Waxaasoo magaca marka nin oo meel dhigayaan lagu wareerinin. Macallin Karkaar haddaa aragti iska ilaali, Garmagoy haddaa aragti iska ilaali, Akhlaas haddaa aragti iska ilaali, waxaasoo dhan, Caana Booro haddaa aragti iska ilaali. Waxaasoo dhan marka waa Shabaab. Alcadaali Mahad Salaadii u shaqeeyaan, danaa lagu fulsadaa, dan kale laga male. Dan markay fuliyaan ama ayagaa la dilaa ama markay shakiyaan Shabaab u baxsadaan. Marka waxaa la yidhaahdaa lagu xoraystaa kadibna layska xoreeyaa. Danaa lagu fulsanayaa, shaqaa loo dirsanaa, kadibna waa la dilaa. Siinay midaa lagu dilay, mid waa baxsaday, kuwii kalena hadda waa lama maslaxay si xaaladda loo xakameeyo. Wariyaasha jahwariirina loo soo dhiibay, ayagana waa la afkartay, xeelal fiifiicana loo dhiibay, hoggaanka New Waran iyo hoggaanka Duufaan iyo Godka Jilicow iyo degmada Hodan iyo waxaasoo dhana loo kala dhiidhiibay. Laakiin ayaga naftarkooda waa la dilaa hadhow, ma loo baahno Shabaabnimo, looguma baahno. Laakiin danaha maad ku fulsadaa waxay tahay, maadaama ayagu nabad sugid yihiin, ciddii la rabo sargaal in lagu qaarijisto, hoteelkii la rabo in lagu galo ee ayaga fududeeyaan, hadhowna waa la dilaa. Maasalaad marka wuxuu yidhi waxaa la yidhaahdaa lagu xoraystaa kadibna layska xoreeya, adaa kow lagugu falanaa jidkan, kadibna adaa lagu dilaa, ma lagu baahno. Marka raggaas hadday joogaan yaa nala dhihin hebelaa baxsaday iyo hebelaa joogo, wuxuu hebel baxsana hebelna joogaaba la ogyahe. Intaasoo magac oon idiin sheegaayo, Macallin Saalax waa joogaa niyaho, Cabdifitaar waa kuwaasa magacyadooda, Macallin Saalax, Macallin Xasan, mar labaada magacyada idinku xil rabaa, Akhlaas. Waxaa kaloo jiro asigane, Ilaahay kuuma diidee, Axmed Jiis, Macallin Kamaal, waxaasoo dhan, Caana Boore, waxaasoo ragga waa ragga shaqeeya hadda. Indhaha fura marka hadhowne fiidugan ku anfacaa meel dhow, ayagoo ama la dilay ama halaal u baxsadaad arki doontaa, ayadoo maalin lagu leeyahay Macallin Saalaxa lasoo qabtay, maalin lagu leeyahay Macallin Xasana lasoo qabtay oo nabad sugidda ka mid ahaad arki doontaa. Waa lagu shaqaystoo hayaa, waana lagu raad joogaa. Dowladdu marka run hadday sheegayso, raggaanan kuu sheegaya nin yahow, maalin maalmaha ka mida waxaan rabaa inaad markhaati ka noqoto Macallin Saalax oo baxsaday inaad maqashid. Hadda waa joogaa. Cabdifitaar Cabdiqaadir Ciise waa ninka baxsadoo shuuta adeer ku ahaa. Raggaan haray laakiin ayagoo maalin kale ama baxsaday ama la dilaa arkaysaa. Anaa ku dhahaayo meel ku qoro, Macallin Xasan maalinuu baxsaday ama waa la dilaa maqli doontaa. Kurtigood magacyadooda dhan macallin macallin waa kurtigoodba markii hore Shabaab ahaan. Marka Garma Gooyaa joogo, waxaasoo ragga kuu xaraysan, sargaal marka la dilaa si sahlan ku dilo, hoteel marka la galaa si sahlan ku galo, Godka Jilcow qaar kuu joogaan dadka inqaabaan, qaar waxay qaabilsan yihiin Shabaabka lasoo qabtay in intay hoos ka deeyaan rag kale ku bedelaan. Marka midka la dilay iyo midka baxsaday marka laga reebay, sideeda kuu joogto oo Shabaabna Mahad Salaadna u shaqayso. Sideedaadaas marka hadda xilal fiicana loo dhiibay, laakiin hal hal ay ama u baxsanaan ama loo dilaa. Warbaahintan dadka lagu wareerinayo laleeyahay hebelaa baxsaday, hebelaa nabad sugidda laga dhex helay, hebelaa saan yeelay, hebelaan ku raad joognaa, waxaas warbaahintaa lagu wareeriyaa. Gabar kax sheeqaal laga soo qabtaa, nin shaqeeyo Macallin Xasan lagu leeyahay lagugu bedel rabaa lagu leeyahay, tanaan soo qabanaa Shabaabeed, kii kalena waa jooga. War waa idin salaamayaa.